Halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa rugta booliska Hodan Hills oo hoos dhigaysa degmada Macalin Haaruun. Mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaa, inay saldhig buuxa noqoto, haddii Alla yidhaa. Dhammaanta iyo inteenna ayaan dhagax dhigaynaa. Bismillah.
Xaafad ahaan diyaar baanunay inaanu la shaqayno bileyska iyo nabadgelyada runtii, oo waxa weeyaan sababta keentay inaan saldhiggan hawl dheer gelino 2 sannadood waxa weeyaan maadaamay koone tahay inaanu saldhig helno. Waxaa laga yaaba dooxaa dee in howlo badani mararka qaarkood ay ka dhacaan.
Daarta ilaalin mayno, laakiin waxaynu ilaalinaa deegaankii amniga. Saldhigga waa la dhisi, isagu waa daaro ciddii lagu xulin buu haynaya, laakiin waxaa la rabaa dadka xaafaddu inay bilays iyagu noqdaan oo in amnigeena wada ilaashano.
Kolley anigoo ka wakiila guddida xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun, mashruucan aynu maanta dhagax dhigaynaa wuxuu ka soo bilaabmay mashaariic aynu degmada ka hirgelinay muddo 10 sano ku dhow, oo ay ugu horeyso waddadaa weyne laamida ah, ay ku xigto xanaanadan oo dowladda hoose ay noo dhistay, ay ku xigto dhulka laga dhisay xanaanada iyo saldhigaba oo waaxda ama xaafaddu ay iibsatay, iyo in amnigii xaafadda markii ay ballaadhatay aynu ka samaynay rug khayr Allaha siiye ay taliska bileysku ay naga caawiyeen oo ciidankii ay noo keeneen, gurigiina aanu halkan ka kiraysanay. Culays yimid kadib aanu u bandhignay dowladda hoose in bal nagala qayb qaato hawshaas. Waxaan runtii u mahad celinayaa maayarka iyo agaasimayaasha hawshan ka shaqeeya, guddoomiyaha degmada oo runtii aad iyo aad isaguna u mudan. Mar labaad waxaan u mahad celinaya wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo intii nalagu qoray annaga runtii degma xaafad ahaan nalagu qoray, suldaankuna uu nagala qayb qaatay, hawshaa naga daboolay. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa muhiima uun maadaama adeegyadii bulshadu ay degmada xaafaddii ay u soo dhammaystirmayaan badankeedii inaynu ilaashanno un. Waxaan ku soo koobayaa, xaafad ahaan diyaar baanunay inaanu la shaqayno bileyska iyo nabadgelyada runtii, oo waxa weeyaan sababta keentay inaan saldhiggan hawl dheer gelino 2 sannadood waxa weeyaan maadaamay koone tahay inaanu saldhig helno. Waxaa laga yaaba dooxaa dee in howlo badani mararka qaarkood ay ka dhacaan oo tuugga la soo cararo wax uu halkan galo, laakiin iminka marka la yidhaa saldhig baa laga sameeyey meesha, ciidan baa jooga, in runtii ay cabsi badan tuugtii iyo dadkii dee amniga xumeynaya ku imanayso. Marka annaguna diyaar baanay mar walba si aanu la shaqaynaynay amniga inaanu haddana la shaqayno, wixii ay nooga baahdaan ciidanka halkaa la keeni doonaa aanu runtii si dhow ula shaqayno, insha Allahu tacaala.
Mahadnaqa waxaan la qabaa raggii iga horreeyey oo aynu kow u mahadnaqayno Ilaahay subxana wa tacaala mahadnaqiisa kadib maamulka iyo maayarka degmada ama caasimadeenna Jamhuuriyadda, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii haddii aanay hawshaa iyagu mas-uuliyadda inta ugu badan qaadan lahayn aanay maanta hawshan inoo hirgasheen. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka wasaaradda maaliyadda oo iyaguna waxtar weyn ka geystay hawshan markii ay u tegeen bulshada deegaankan ku dhaqani ama degmadu. Arrinta amniga iyo saldhigu muhiimadda ay leedahay diinteennu, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xadiis saxiixa inoogu sheegay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, lahu quutu yowmih, fakaannamaa xiisat lahu dunya biadaafiiriha." Xadiiskaas wuxuu inoo macnihiis inoo sheegayaa qofku inuu isagoo aamina soo tooso inay tahay waxyaabaha qofka nimcooyinka Ilaahay siiyey nimcooyinka ugu waaweyn inay ka mid tahay. Haddii aanay goob saldhig ama goob ciidan amniga sugayaa jooginna, waynu dareemaynaayo dee qofku ma aragtay geedkaa waxa daba dhabarkiisa ku jiraa laga yaabaa inuu ka baqo. Marka muhiimad weyn bay leedahay ammaankuu leeyahay dadka iyo maaragtay deegaankaba. Alxamdulilah, maanta waa taasoo dhagax dhiggiibaa aynu joognaa. Ilaahay idankiina berri baynu sidii aynu uga barannay maamulka dowladda hoose, berrina waxaynu joogi doonaa dhammaystirkiisii. Booliska, ciidanka booliskuna way ku ammaanan yihiin siday mar walba ugu dhega nugul yihiin, ay u barbataagan yihiin bulshada oo wixii dhib ku keenaya dadka iyo dunyadaba ay uga gaashaantaan, ay uga hortagaan. Macnaha isku duubnida iyo wax wada qabsiguna waa intaasun. Marka ay dadku bulshadu dadaasho Oo ay waajibkoodii ka soo baxaan, waa maamulka iyo dadka xilalka loo dhiibtayna waa garab istaagayaan, wax waa taraya. Laakiin xagla laaban xoola kuma yimaadaan baa hore loo yidhi. Haddii layska fadhiyo la yidhaha dowladda meeday, dowlad hoose iyo mid sare toona halkaaga dee intay kuugu timaaddaa ila waajib badan baa u yaallee way yar tahay. Marka se wax la timaado, eed waddada wixii kaaga soo hagaagay keento, saldhigga waxa kaaga soo hagaagay aad keento, sacyiga aad la timaado, sacyigu natiijada wanaagsan baa ka dhalanaya.
Runaantii waxaan aan soo dhoweynayaa muddadii aanu ka shaqaynaynay saldhiggan, guddida degmada xaafadda Hodan Hills qayb walaxaadla bay ka qaateen oo joog iyo jiifba ay noo diideen inaanu saldhiggan rugtan sida ay u hirgeli lahayd. Saldhiggan goobtan laga dhisayaa xaaladda amni ee xaafaddana qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Annaga ka dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay wax kasta oo dad bulshada degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa noola yimaadaan inaanu dabada ka riixno. Sida suldaanku sheegay, xagla toosan xoolo kuma yimaadaan, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Diyaar baanu idiin nahay suldaan, waxaanu nahay adeegayaashiinni baanu nahay, gacmihiinni baanu nahay, xashiishkaanu idinka xaaranaa, biyahaanu idinka moosanaa, wixii aad doonaysaan baanu idinla qabananaa insha Allahu. Saldhiggan waa inoo dhagax dhigmayaa, waxaa inoo dhagax dhigi doonaa mas-uuliyiinta goobta jooga ee ciidanka biliiska uu taliye ku-xigeenku u horeeyo.
Runtii saldhigani wuxuu ahaa saldhig muddo badan laga soo shaqaynayey. Guddida Hodan Hills waxaan uga mahad celinaya runtii sidii dadaalka lahayd xilkas kaga qaadeen. Waxaa kaloo mahad celinaya wasaaradda maaliyadda runtii rool ka qaadatay. Saldhigani wuxuu noqon doonaa saldhig ay yeelato degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Saldhigani markii hore dowladda hoose shaqo fiican bay ka qabatay, odayaashuna wayna la dadaaleen. Waxaan ugu talagalnay saldhiggan inuu noqdo saldhig isku xidha qaybaha bulshada xagga amniga. Waxaana ka xunnahay runtii maayarkoo geeri ku timid Boorama degdega oo ballan saakasta ku qornaa dowladda hoose, qofka ugu mudanaya mani ahaa inuu cudur daartay geerida awgeed naga cudur daartay. Halkana fariin aan ka sidno raaligelina inuu geerida u baxay, odayaasha iyo dadka kaleba gaadhsiinayno. Inta joogtan baan hadda insha Allah noo dhagax dhigi doontaa taliya ciidanka inala joogo. Waxaan rajeynaya saldhigaas inuu noqdo saldhig aynu wada ilaashanno oo aynu dhammaystirno oo inoo noqda wixii aynu uga talagalnay amniga kaga shaqayno. Dowladda hoosena mar walba waxay diyaar u tahay maalin walba shaqada munaasibkee taalla inay qabato oo dadka la qabato. Waxaana diyaar unahay insha Allah inaanu dhammaystirno oo dhowaana xadhigga laga jaro.
Runtii saldhiggan muddo dheer baa dowlad hoose ahaan iyo biliiska baanu ku howlanayn. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda hoose iyo guddida iyo dadka deegaanka xaafaddu markay culayska dareemeen, maaliyadda ayaa iyaduna culayskaas aanu kula ciirnay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maaliyadduna. Muhiimaddu waxa weeyaanuun daarta ilaalin mayno, laakiin waxaynu ilaalinaa deegaankii amniga. Saldhigga waa la dhisi, isagu waa daaro, ciddii lagu xulin buu haynaya, laakiin waxaa la rabaa dadka xaafaddu inay bilays iyagu noqdaan oo in amnigeena wada ilaashano. Waxaan u mahadnaqayaa taliya ku-xigeenka bilayska Cabdi Muuse, oon anigu u aqaano badbaadada qaranka, oo doorashadii haddaanu dhexda xidhnin oonu Somaliland ku guntin aanay wax badan suuro galeen. Ismanaan xoog Somaliland si dhexgelin, laakiin shaqooyinkii dhacaya wakhtiga inuu nin sharci yaqaana yahay oo dalka lex jeclo kale ayuu muujiyey. Taliya, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, kuna soo dhowow.
Dhagaxdhigga rugta booliska Hodan Hills oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun. Marka hore waxaanu Ilaahay kadib waxaanu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadata halkan, suldaanka, dadweynaha xaafadda, dowladda hoose, maayirka iyo tiimkiisa la shaqeeyo dhan, hadday degmo tahay iyo hadday tahay xildhibaano iyo hadday tahay shaqaalaha kaleba oo u heelan siday amniga wax uga qaban lahaayeen iyo magaalada hagaajinteeda, iyagoo kaga tega maanta tiimkaa la doortay ee iminka joogaa iyo intii la shaqaynaysaba wax fiican ay ka qabteen caasimadda. Halkan in ay ka mid tahay un howlaha ay qaranka u qabanayaan waan niiga mahad celinaa. Dadweynaha xaafaddana aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagaa iska xil saaray, iyagaa hawshaasoo dhan soo qabtay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba. Haddaanu nahay ciidankii bilayska waan uga mahad celinaynaa. Annagana waxaa nagu waajiba haddii Alla yidhaahdo inaan waajibkayga ka soo baxno. Haddaan nahay ciidankii bilayska, aan u diyaarinno ciidankii bilayskii halkaa ka howlgeli lahaa. Hadday joogeenna aan u xoojinno oo yaraayeen, hadday ku filaayeenna aan maaragtay wixii ay hawlay u baahan yihiin, hadday gaadiid tahay, in annaguna garab istaagno. Aadna waad ugu wada mahadsantihiin. Hawshaan ayaana intaa lagaga hadhin. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, marka hore guriga seeska sida loo dhigaa u fuduya, laakiin waa in la dhammaystiraa. Iyagana waxaan leenahay ciidanka bilayska amniga si aad gacanta ugu haysaan inaad iniguna nagala shaqaysaan.
Oo inaad halkaa kaga hadho, inaad oran gurigii waanu dhisnay halkaasaan kaga hadhayna, inaad la gacan qabataan ciidanka booliska jooga. Wax allaale waxay hawle ay uga baahan yihiin inaad la gacan qabataan. Aadna waynu ugu mahad celinaynaa, qarankana waanu ugu shaqaynaynaa. Dhammaanteenna tiim waxaynu noqonaynaa gacmahaas wada qabsada.